Soomaaliya waxaa ka howlgala ciidamo kala duwan oo ka kala socda Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay. Sidoo kale waxaa jira maraakiib ka howlgala xeebaha Soomaaliya, kuwaasi oo sheegay in xeebaha Soomaaliya ay ka ilaaliyaan burcad badeed. Taa waxaa sii dheer in diyaaradaha Maraykanka iyo kuwa Kenyaba ay duqeymo aan loo meel dayin ay ka fuliyaan Soomaaliya. Haddaba warbixintanan waxaynu ku eegi doonaa tirada dadka shacabka ah ee ku dhintay duqeymaha ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ay leeyihiin ciidamada cirka ee Maraykanka. Anigoo Cabdiqaadir Maxamed ayaa idinla socodsiinaya, Rogaal Mediana waa aad ka daawanaysaan. Ku soo dhowaada muuqaalkeenan. Hay'adda Airways ayaa waxa ay soo bandhigtay warbixin ku saabsan tirada shacabka ee ku dhintay ama ku dhaawacmay duqeymaha Maraykanka gudaha Soomaaliya sanadkii aynu soo dhaafnay ee 2020-ka. Warbixinta hay'adda ayaa lagu sheegay in 102 qof oo rayid ah lagu dilay weeraro dhanka cirka ah oo ay Maraykanku ka fulisay guud ahaan adduunka, waxa ayna ka badan tahay shan jeer tirada ay Maraykanku qirteen. Waaxda difaaca Maraykanka ayaa sheegtay in kaliya 23 ruux ay ku nafwaayeen howlgalladeeda dhanka hawada ah ee ay ka fulisay wadamada ay colaaduhu ka jiraan kana howlgalaan ciidamadeeda. Si gaar ah Soomaaliya oo askarta Maraykanku ay ka hayaameen horaantii sanadkan 2021-ka, ayay wasaaraddu qirtay in kaliya hal qof oo shacab ah ay ku dhinteen duqeymihii ay geysteen sanadkii 2020-ka. Hase ahaatee, tirakoobka hay'addan ayaa muujinaya in geeridu ay gaarayso ilaa toddoba ruux, waxaana ka hooseeya wadamada Suuriya iyo Ciraaq oo saxaafaddu soo warisay tiro dhimasho rayid ah oo gaaraysa ilaa lix ruux. Hina Shamsi oo ka tirsan ururka xuquuqda rayidka ah ee Maraykanka ayaa tiri:
Leveled against Anwar al-Awlaki. And they are very serious, but the difference between allegations and evidence is called due process. And the United States government has fought every step of the way in terms of providing meaningful accountability. Right now, the government's response to our lawsuit is that the court has no role to play whatsoever in adjudicating the constitutionality of the deaths of three U.S. citizens.
Taliska Maraykanka ee qaaradda Afrika ayaa horey u ballan qaaday in ay magdhow siinayaan qoysaska la xaqiijiyay in ay xubnahooda ka mid yihiin kuwa ku nafwaayay duqeymaha ay ka geysteen dalal ay Soomaaliya ku jirto. Dukumiintiga ayaa sheegaya in inkastoo uu Koongareesku u qoondeeyeen 3 milyan oo dollarka Maraykanka ah baatinka 2020 si magdhow lacageed loogu siiyo qoysaska dhibanayaasha rayidka ah, balse ilaa iyo haatan ma jiraan wax magdhow ah oo la bixiyey. Sidoo kale Soomaaliya ayaa dhibano u ah maraakiibta waaweyn ee burusimaha surtay xeebaha Soomaaliya, kuwaasi oo inta badan sheega in ay ilaaliyaan xeebaha kana ilaaliyaan burcadbadeedda. Taa beddelkeeda si waxa ay si xaalufin ah u qaadaan kalluunka iyo ugxaantiisa, iyagoo sidoo kale ku soo daadiya haraadiga sunta iyo kiimikada.